Catoosh aniga waana iguguma dhinna. Catoosh xayeysiiska biilka reerkiisa ha ku soo dhacsado, laakiin xaaskiisa hu joogto meel. Midda labaad, cuntadan maalin walba uu leeyahay neef dheelahan u sameeyey, xaaskiisuu lama camlay hayso, asaga naftigiisa sharaf xumay ku tahay. Ma marka qaar waxaa lagu soo qoraa community, war kuwaan Ilaahay baahida ha ka reebo, war kuwaan baahi badanaa, baahidaa looga faa'iidaysanaya aa lagu soo qoraa.
Waa garanay. Sidoo kale social media waxaa ku jiro dad lamaanayaal ah, nin nagas qaba oo maanta o dhan baranka sameeya ama sheekooyin kale ka sameeya. Dhaqankaas ma ku banaan tahay diinteenni iyo dhaqankeenni Soomaaliyeed?
Horta ninka la yidhaahdo Catoosh, aniga waa wiilkaygii, waa nin yar, afkiisu biilkiisa ku dhacsadaa, Allah u barakeeyo. Laakiin Catoosh nin waana qaadan kara maaha. Catoosh dhibaato weyn baa haysata. Catoosh waxaan kula teliyey baraha bulshada anoo ku cusub gabadha inuu gurigeeda ku hayo. Anigu laba reer baan leeyahay, ma ogoli inay banaanka usoo baxaan in la arko. Wax allaala waxay u baahan yihiin, hadday tahay reerkooda, hadday tahay naftooda, anigaa diyaar u ah. Ninka raggana wuxuu nin ragga yahay markii reerkiisa u qarsoon yihiin. Taa intii aniga xataa iga soo horjeedo way igu taageersan yihiin. Waxaa jira moogtahay marmarka qaar dagaalka aad qofka kaala dhexeeya meel la dhigtaa, markuu ku hadlaya dhaqan iyo diin dagaalkaaga meel la dhigtaa. Marka Catoosh aniga waana iguguma dhinna. Catoosh xayeysiiska biilka reerkiisa ha ku soo dhacsado, laakiin xaaskiisa hu joogto meel. Midda labaad, cuntadan maalin walba uu leeyahay neef dheelahan u sameeyey, xaaskiisuu lama camlay hayso, asaga naftigiisa sharaf xumay ku tahay. Ma marka qaar waxaa lagu soo qoraa community, war kuwaan Ilaahay baahida ha ka reebo, war kuwaan baahi badanaa, baahidaa looga faa'iidaysanaya aa lagu soo qoraa. Wayna ogyihiin hadda iyagu naftigooda dabaalo maaha, labadaba Cariife iyo Catooshba dabaalo maaha. Ulajeedku marka wuxuu yahay, Catoosh dhowr maraan is aragnay, waan la hadlay, waxna iskuma haysanee. Aniga waa wiilkaygii, waa nin yar. Ulajeedkan ka leha waxa waaye ragga Soomaaliyeed ee ragga ah siday u nool yihiin inuu u noolaado. Anigu gabar la wareejinaya dhaqan uma lihin Soomaali haddaana, cid igu qabsan kartana ma leh. Anigu Catoosh ka hor maanaan arag, adigu haddaad haysan adaa lagaa rabaa inaad sheegto. Gabar la wareejinayo xaasa, anigu Catoosh ka hor maanaan arag. Waa kaa, waa wax cusub oo u guba dad badanna waan sugaynaa kaga daya doono. 19-kii bishii naga dhamaatay, Samiixo Qaliil baa Dirisla Cabdi hurdaayay timaha ka xirtay. Maxaa loo weydii waayay asbaabta u banaysa inay timaha ka xirto Dirisle? Walaalkeed miyaa? Ala wareysto. Wiilkeedii miyaa? Aabaheed miyaa? Odaygeedii miyaa? Anugu garan maayo wuxuu baneeyey. Waxaan haynaa Dirisla Cabdi oo ummaddii naag Afrikaana intuu tagay yidhi ii sameey barangii aan ummadda kaga argagixiyo dhaawac. Waana ognahay Kenya anigu 3 jeer baan tegey, amni rasmiga kama jiro. Xaafadaha qaar dadka aan martida u nahay waxayna dhahaan taleefon hala istaagin, hana ku degin, baabuurka xataa miraayadaha dalaco, shufto ayaa joogta dadka disha. Marka wuxuu saadsaday dhaawacaad aragtay halista ahaay ayuu uu saadsaday. Reerkiisi kama fikirin, hadduu hooyo leeyahay, hadduu aabbihii nool yahay kama fikirin. Nabiguna wuxuu yiri sal alay wasalam, laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, muslim uma banaana inuu muslim kale ka nixiyo.
Social mediaha rag badanaa ku jiro oo xumaan iyo wanaagba soo bandhiga. Adiga laakiin inta badan waxaad diiradda saartaa yar la dhaho Baaba J oo aan garanayno, miskiin ah. Inta badan yarkaas maxaa diiradda u saartaa oo barnaamijyadiisa iyo wixiisa u falaqaysaa?
Horta saxaafadda Soomaaliya oo aan u tababarnayn inay xaqa caddayso amba ay qalinka iyo weriyaha codkiisa inuu ugu gargaaro diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo aan laga baran baa qofka ummadda fasahadiyey maskiin ugu yeeraan. Baaba Jey saxaafadda dadka baraha bulshada ku jiro ninka ugu sharta badan waaye sidaa soo socoto oo qof muslim oona inkiri karin ama saxaafadda ka mid ah. Baaba Jey haweenka ajaanibta ayuu ku fidnoobay inuu ku dhex milmo ragga iyo haweenka ajaanibta inay isku dhex milmaane. Islaamkii nebigu ula yimiday Sala allahu calayhi wasalam wuu diiday, marnaba wuu diiday, wuu fogey. Baabajey haweeney ka ajnabiya anugu garan maayo meelay ku taalo. Hal mid waa suurtagal, qaabkay maanta gaalada u nooshahay amba saxaafadda gaalada haddaan rabno inaan qaadano, saxay naqahe, jid kale naqahe, waa jidka gaalada yah, ma waa jidkii Ibliis oo hogaamka ka ahay, kii nebiga loo soo diro ma naqanayo. Laakiin adduunyada laba jidaa ka baxdo qofku waxaa weeyaan, ima an yakuuna cabdan lirabbi alcaalamiin wa ima an yakuuna cabdan lilibliis. Qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo, Ilaahay uu ka dambeeyo oo Ilaahay is hor keeno. Fiiri xumaantaadan hadda aan ka hadlayno, wax yaraan kaa faa'iidayste. Qof neceb ma jiri dumarka, xaqiiqdan kuu sheegaya, laakiin dad baa waxay kaga dheeraadeen qof dumar oo ka ajnabiya, Ilaahaygii abuuroo la weyn bay kaga carareen. Haweenka cid neceb ma jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa Baaba Jey haweeney kaa ajnabiya ee aan hooyadaa ahayn, ee aan xaaskaaga ahayn, ee aan maxram kuu ahayn, anigu garan maayo inaad safar la aado. Baabajey gabar youtuberada la yaqaan ayaa waxaan haynaa, xataa maysan la dhuuman labadooda. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu, iidiyo ku rixayso bahalkii gaariga curyaamiinta ayay African ayay saartay diyaaradii ilaa iyo Mombasa isla dageen dalxiis. Anigu garan mayo, welina waan waayey cid igu qabsan karto. Anugu ma ogi gaal in nin ajnabiya gabar muslimada inay tiraahdo barangii aan maanta nin ku samaynaya buumo wato sariirtiisa jiifa, ee raggu markay jiifaan aan garanayno waxa ay ku sugan yihiin, shantaay wax ma qariyee, ay debkiisu uu joogo, ninku markuu hurdaayo markuu kasoo kacaba debkiisu uu joogo oo kulul yahay, marna iida loo galo. Waxay naqata mogtahay dadkii waxaa laga dilay iimaanka, laga dilay dadkii xishoodkaa, laga dilay dadkii indhaha laga wasaqeeyey dadku. Marka damiirkii markii laga dilay waxay raali ku noqdeen xumahani dadkaad caanka u taqaaniin oo faasiqiinta ama faasiqaadka, habla iyo raggaba leh, waa layska qaatay.